Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibaya, soo dhowaada. Baahintan waxaynu ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah. Qodobadan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: dowladda cusub ee ku-meel gaadhka ah ee Syria ayaa wadda dadaallo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo isku socodka diyaaradaha iyo gaadiidka. Ugu horreyn, madaarka weyn ee caasimadda Dimashaq ayaa la sheegay in hadda dayactir deg deg ah lagu wado, iyadoo oona dhowaan la filayo in ay bilowdaan duulimaadyada, iyadoo oona dowladda ku-meel gaadhka ah ee Suuriya ay sheegtay in gudaha dalkaasi hadda ay dhammaystireen dayactirka iyo diyaargalowga isku socodka waddankaasi. Israa'iil ayaa ansixisay dadaallo lagu doonayo in dib loogu dejiyo laguna laba jibaaro dadka ku nool dhulka go'doonsan ee loo yaqaano Golan Heights ee ay haysato Israa'iil. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, war aada u xiiso badan ayaa ka soo kordhay qorshihiisa ku aadan in dib loo celin doono dadka sharci darrada ah ee ku nool dalka Maraykanka. Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu ku faahfaahin doonaa muuqaalka. Cabdixamiid Khadka ayaanahay saaxiibayaan. Halkani waa Dulmidiid Channel. Aynu ku bilowna ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday iskuul ku yaala marinka Qasa oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof, iyada oo ay socdaan mawjado weeraro ah oo ka dhacay dhulka la go'doomiyey ee Falastiiniyiinta oo ay ku dhinteen tobaneeyo kale oo ay ku jiraan laba weriye. Ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarka Israa'il ku qaaday. Ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil ay ku qaaday iskuul lagu magacaabo Khaliil oo ku yaala waqooyiga Qasa saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana intaasi lagu daray in qaar badan oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarka dugsiga ay soo gaadheen dhaawacyo daran. Dadku waxa ay daadsan yihiin barxadda iskuulka iyo fasalada dhexdooda, mana haystaan baa la yidhi dhakhaatiir, waxaana ku hareeraysan ciidamada militariga ah ee Israa'il iyaga oo wata taangiyo iyo baabuur gaashaaman. Waxa ayna ku garaacayaan baa la yidhi dugsiga madaafiic culus. Dadkaasi ma haystaan meel ay u baxaan oo ay u cararaan, dhakhtar, gargaar midnaba ma haystaan ayaa la leeyahay. Xaalkoodu aad ayuu u daran yahay. Weliba goobahan ay duqaymuhu ka dhacayaan ma aha goobo ay u dhow yihiin dhakhaatiir iyo sidoo oo kale meel gargaar ay ka heli karaan. Wararka kale oo kasoo baxaya ayaa waxaa la sheegayaa in dadka sida gaarka ah u degan goobaha gargaarka laga bixiyo, bakhaarada micnaha dadka wax laga siiyo, dhakhaatiirtu ay ku sugan yihiin, dawooyinku yaalaan, raashinka dadka laga siiyo, ilaa teendhooyinka dadku ay degan yihiin ayaa waxaa la sheegayaa in xabad xabad ay u beegsanayso Israa'iil. Dadkaasina waxa haysta baa layidhi dhibaato aanan marnaba la suuraysan karin, aanan laga sheekayn karin. Dadka haddaba ku dhintay weerarkan waxaa ka mid ah baa layidhi qoys ka kooban afar qof oo ay ku jiraan laba carruur ah, kadib markii fasal ay gabaad ka dhiganayeen gantaal lagu baabi'iyey. Xukuumadda Israa'iil ayaa ansixisay qorshe looga gol leeyahay in lagu laba jibaaro dadka ku nool deegaanada la haysto ee buuraha Golan Heights oo Netanyahu uu sheegay in ay xoojinayso Israa'iil.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka.
iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Netanyahu oo haddaba ka faa'iidaysanaya isbeddelka cusub iyo afgembiga ka dhacay Suuriya ayaa dagaallo hor leh maalmihii lasoo dhaafay ka fuliyey guud ahaan Suuriya, iyada oo maanta oo u dambeysay, sidii aad ku daawateen wararkeennii hore, ay ku qaadeen in ka badan 60 weerar. Buuraha Golan Heights ee hadda ay Israa'il doonayso in ay ka fuliso qorshahan kale ee dibudejinta ah ee lagu laba jibaarayo dadka aaggaasi ku nool ayaa ka mid ah dadaalada ay Israa'il ku doonayso in ay kula wareegto dhulka ay haysato ee Golan Heights ee ka tirsan dalka Suuriya. Dowladda Israa'il ayaa haddaba si wada jir ah u ansixisay qorshe uu soo bandhigay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo kor loogu qaadayo koboca dadka ee buuraha Golan Heights. Qorshahan ayaa kusoo beegmaya iyada oo la eegayo horumarka ka socda dalka Syria, waxaana la doonayaa in la laba jibaaro dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku nool dhulka la haysto ee Syria, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il. Waxayna sheegtay in qorshahani loo qaban doono malaayiin dollar oo dib u dejin loogu sameynayo dadkaasi. Waxaana la sheegay in si deg deg ah loo horumarinayo waxbarashada iyo tamarta, iyadoo oona inta badan xoog la saarayo, baa layidhi, goobaha iskuullada. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ka dhigi doonaan dhul barwaaqo ah oo hodan ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda ku-meel gaadhka ah ee Syria ayaa dib u furtay dugsiyo iyo jaamacado, taasi oo keentay in kumanaan arday ahi ay damaanshaadyo ku qabanayaan jaamacadaha dalkaasi. Horaantii, dowladda ku-meel gaadhka ah ee Syria waxa ay ku dhawaaqday in duulimaadyada gudaha ay si dhaqso ah dib ugu bilaabmi doonaan kadib markii la dhammaystiray howlaha dayactirka. Muuqaal laga soo qaaday airportka caalamiga ah ee Dimashaq ayaa muujinaya dayactir lagu sameynayo diyaaradaha ku sugan goobahaasi. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka oo weli sii daba jooga qorshihiisii ahaa in uu dalkiisa ka masaafurin doono dadka bilaa sharciga ah ee ku nool dalka Maraykanka, Donald Trump wuxuu sheegay in malaayiin lacag ah ay ku baxayso si dib loogu celiyo dadkaasi. Haddaba kharash intee leeg ayuu Maraykanku ku bixinayaabay kula tahay in dadkaasi dib loo celiyo? In ka badan 13 milyan ayaa la qiyaasay in ay ku baxayso dadka bilaa sharciga ah ee ku nool Maraykanka si dib loogu celiyo waddamada ay ka yimaadeen. Sheekadu haddaba weli waa bilow. Saaxiibayaal, wararka kale ee kasoo kordha barnaamijkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aniga iyo saaxiibada Dulmidiid waxaanu igaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday. Adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.